24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa maalintii shalay ahayd lagu caleema saaray deegaanka Laas Xadheedh oo magaalada deegaanka Arabsiyo kaga beegan 10 kilomitir waqooyi hoose Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ku magac dheer Abusalmaan. Suldaanka ayaa waxaa caleemasaarkiisa kasoo qayb galay salaadiin, ugaasyo, boqoro dhammaan iskaga kala yimiday deegaanka Somaliland iyo deegaamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Caleemasaarkan oo ahaa mid aad si eer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, waxaana ugu horeyn u mahadnaqay madaxa qabanqaabada guddida xafladda caleemasaarka. Waxaa kaloo ka hadlay madax dhaqameedyo, ugaasyo iyo salaadiin, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Annaga oo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaba, dadku dhammaan waa wada mudan yahay. Madax dhaqameedkeennii oo dhan baa fadhiya. Waxaa laga yimid dhammaan daraf ilaa daraf Somaliland iyo in badan oo ka baxsan oo ay kow ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shuruudihii iyo astaamihii sifaadkii lagu yaqaanay madax dhaqameedkao dhan wax alla wixii shuruudaha waa ka soo gudbay Axmed Maxamed. Damaanadii saasaanu ku qaadnay, sidaasaanu suulka ku saarnay annagoo madax dhaqameedkii beesha tanu ka soo jeeda ah ee Habar Awal. Sidaasaanu ku dhex keenayna oo kaga mid noqonaya salaadiinta Habar Awal, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soom.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa u fududeeyo, xilkaa uu qaaday maanta Allah ha u fududeeyo.
Suldaanka waxaananu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay odayaashii ka horreeyey, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Axmed Maxamed Colhaye oo maanta la caleema saarayo oo aynu arrinkiisa ku jirro, aad baan ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay.
Waxaan halkan kaloo ka sheegayaa maanta inay iskugu yimaadeen dadkii geeskanba intii lagu caano shubay, runtii intii badnayd maanta halkan inay joogaan.
Suldaan loo caleema saaray Maroodi Jeex ama Gabiley ama Somaliland, geedkii hadlaba halka uu joogo suldaan baad ka tahay, Suldaan Axmedow.
Reer beesha soo saartayna waxa ay maaragtay sida lasoo sheegay halkiisii bay dhigtay.
Waxaan odhan karaa waa nin dhaqankuu baahan yahay oo wax weyn ku soo kordhinaya.
Ka hambalyeynaya ugana ducaynaya madashan qaaliga ah ee aynu ku caleema saarayno suldaanka.
Suldaankan ah saaxiibkay dhow oo runtii aan kula koftamay beesha soo caleema saartay, aan ku udhi waa la daahdeen suldaanka.
Badan Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo macrifo aan isu leenahayna waa soo dhoweynayaa.
Nin inagu cusub oo maanta soo gelaya sidii salaadiintii hore ee la dardaari jiray ee saddexdii qodob lagu dardaarayay ma aha.
Berigii hore annaga qoladeeda reer Hargeysa qasnadiyo lacagta iyo baanka waxaa noo hayn jiray reer Nuux Ismaaciil. Xan waxaan ku hayaa qoladan Bahabaraadan maanta inay lacagtii fadhido, markaa taanaha ka warwarina lacagtii u helayaa.
Golaha dhaqanka mar labaadka Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo.
Waa intii hore ku soo biirina, waa intaynu ugu darayno Ilaahay iidankii ku soo dhowow baan leenahay.
Beesha iska soo xushay Suldaan Salmaan waan anugu aqoon u leeyahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa xiddig godkiisii digey. Waa la soo dooray, waanu ku nimi, waanu idinla qaadanno, beeshii waanu la qaadanay.
Abusalmaanna waxaa weeye suldaan Soomaaliyeed. Waan u hanweynahay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay degan tahay in uu arrimaha dhaqanka, siyaasad maaha waxaan ka hadlay, arrimaha dhaqanka uu ka qaban doono. Taas weeye taan ugu nimid suldaan Soomaaliyeed oo la caleema saaraya inuu yahay. Waxa weeye ummadda in laysu soo dhaweeyo wey.
Maantoo kale dee waa la ii hadlay, waxaa ii hadlay salaadiintii oo haddaan is idhaa magacyadooda sheeg, Somaliland intii joogtay ee labeenta ahayd ayaa ii hadlay. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan u nasiib badanahayoo haddii bahda aanu wada shaqaynaynaa bahda sidaan u egay tahay, aad iyo aad baan u nasiib badanahay. Wanaagsan, mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay kulankan kulan Ilaahay u dembi dhaafa ha inooga dhigo. Isku imaatikeennan Ilaahay miduu agtiisa ka xuso ha inooga dhigo.
Bede Badda Cas, Laas Xadhaadh, degmada Arabsiyo, Gabiley.